Abaadir Xaaji wuxuu kule isku dhici waa dhicisoo kule. War soo dhawaada, sii shargaray aada. Etoobiya burburtay, Itoobiyadii laysku waalayay ee lagu wada ordayay yaa burburtay, magaraysaa? Waa war hadda soo dhacay weeye. Inta aragtayna waa aragtay, intaana maqalna ma maqal. Aad iyo aad soo dhawaada, sii shargaraya, sii gudbiya. Hadaayiban mar soo galay live, anoo Duqbulow live ku jiray, xagga ma fadhiyey, warbixino kale iyo waxaan ka hadlayay Soomaaliya ka hadlayay. Haddana waxaan usoo galay Etoobiya. Waa deg deg, war deg dega Etoobiya oo ciidankii dhan ee militariga Etoobiya oo banaanka usoo baxay ayagoo hubaysan, ma garanaysaa? Dad baa ka naxaya, aniga waan ku farxaya. Etoobiya ha burburtaden, maxaa imisaan Soomaaliya burbursaneed soo dhaweyn maayo. Aad iyo aad soo dhawaada, sii sheergareeya, sii gudbiya insha Allah. Waxaan kaloo ka hadlayaa ambalaasya la dhacay oo umulo iyo dad xanuunsan laga dhacay baan ayadana ka hadlaya insha Allah. Dulara sii sheergareeya, sii gudbiya. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya meel walba tud caalamka joogtaan. Aaway, one second, raali noqda. Warbixintaa la soo baxaya, page kala gaarsiiya, siina gudbiya. Waa pageka Duqbilow cusba. Aad iyo aad waa laandheeri, laandheeru dhalay. Okay, let's see over here. All right, all right, all right, all right, all right, all right, all right. Okay, aad iyo aad waa kuna. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba tacaala ku jirto. Waaska Duqbulow ahaa Kablo Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaa Xasan Gure, saaxiibkiis Qarshow, dariskiis ku noolaa uraawna Garsee kuusa haajaaba ka jalagti macal Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqore Cusmaan Cali Aadam wuxuu ku leeyahay baryahan suuqa uu kaa xirmay. Aad iyo hadduu suuqa adiga inuu suuqa iga xirmaa kutusaya, adigaan ku block garaynaya. Fiiri, let me block him. Push block Cusmaan. Ka war, waa ku block garay. Ka war inuu suuqa iga xirmay kale tada arkaysid, block baan kugu qabta. Ka war Duqbulo meeshiisaan weelkanba ka tahay. Etoobiya deg deg weeye. Etoobiya ciidankeeda o dhan ba banaanka usoo baxay, ciidanka militariga o dhan ba banaanka yimid. Ee waa gadoodsan yihiin, xaaladaha ay ka gadoodsan yihiin waxyaaba badan baa lasla dhex maraya. Qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye dastuurka Etoobiya oo lagu tuntay, Oromo oo waddankii isla haysiisay, iyo magaranaysaa shuruucdii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii waddanka u taalay oo qoomiyad keliya gacanta u gashay yaa laga ciidamada ka gadoodeen, bannaankay usoo baxeen. Qofka Soomaaliga eh, maasha Allah, wadaniga eh, kolley arrintaasi wuu falanqeynayaa, kana nixi maayo kuna farxi maayo. Etoobiya ha burburto ama ha toognaa, tayada u taallaa. Waxaa kalifay arrintaasna waxaa weeyaan waa qoomiyadda Oromada oo isla haysiisay dhaqaalihii waddanka oo dhan, caasimadii waddanka, ma garanaysaa, siyaasadii waddanka oo dhan, dastuurkii Etoobiya u yaalay ay ku amar taagleynayso. Ahlaam Guuleed Abtimacaana, aad baan kuu salaamayaa. Nin xun baan tuurayay meeshan ku jiro Facebooka maalmahan suuqiisa iska dhacs bas kule Duqbulo suuqiiba suuqaaga. War Duqbulo waa laandheera, laandheera dhalaniyo suuq iyo suuqlaan uma baahno. Facebookana ka hadlaysa saa ku bara, ma garat? Aad iyo aad. War maanta anaa dulmanee, maanta anoo Duqbilowe ayaa dulmanee. Wallaahi maanta in badan baan dad u hadlayey, in badan baan Soomaali u doodayey, in badan baan qabiil Soomaaliyeed oo la dulmo aan u hadlayey, in badan baan shaksi la dulmo aan u hadlayey, laakiin maanta waxaa isu hadlayo noloshayda intaan Facebook ku jiray isuma hadlin, laakiin maanta aniga ayaa isu hadlaya insha Allah hadduu ila yidhahdo, iguna support gareeya. Waxaa weeyaan marka hore waa inaan ardaaga ka soo bilaabo weeye. Maxamed Dhaqan salaam sacab, inaan ardaaga ka soo bilaabo weeye. Dulmiga meel walba uu ka jiro waa inaan ka hadlaa weeye. Meelo badan baan soo marmaray, laakiin maanta dulmiga gurigaygii, ardaagaygii, xaafadaydii buu ka jiraa. Waxaana u baahanahay Soomaali Maxamed oo garab istaagto, Soomaali Maxamed oo aragtaan u baahanahay. Dulmiga meel walba oo Soomaaliya joogto ka jira, waxa geysanayana waa siyaasi caada qaate ah oo dhaqaalo raadinaya wey. Maanta waxaan ka hadlayaa dulmiga dadkayga loo geystay. Wallaahi inaanan Ogaadeen ka hadlaynin, wallaahi inaanan Soomaali kale ka hadlaynin, wallaahi baanan reer Cabdulla kale ka hadlaynin, wallaahi baanan jifo kale iyo maamul kale iyo degmo kale aanan ka hadlayn anoo Duqbilow. Maanta waxaan soo dhawaada, sii sheergarayn. Maanta waxaan ka hadlayaa dulmiga reerkayga lagu haya anoo Duqbilow baan ka hadlaya maanta. Ninka ku hayana bannaankaasa soo dhigaya, horeyna waan idinka digaya, aad ii dhegayso. Beesha aan ka dhashay ee Aada Khayr, Aada Khayr Curadka Cabdulle, Afmadow iyo Qooqaanina way ku bahdilan yihiin oo Axmed Madoobaa ku bahdilay oo.
Oo xaltaa hal degmadii aan lahayn buu nin uu Etoobiya ka keenay ayuu u magacaabay. Waa Qooqaani, degmada keliya Soomaaliya ka degana. Maalin walbaanoo dharara ku haya yaan xaafado kale ka qaylinaya oon ka doodaya. Maantana Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya, gobolka muxuu ahaa, Baali iyo magaranaysaa degmada Sallaxaad yaan ka dega aniga reer ahaan markaan ahay Duqbilow. Waxaan border la ahay Oromadaan lahay. Oromada waxaan u nacay sababtoo maalin walbeeto wiil ila dhasho Duqbilow in adeerkiisa xabad ku dhufataa. Soomaali baa la dilay markaad maqlaysid iyo adoo Soomaaliya markaad maqlayso Ogaadeen ba xabad lagu dhufto. Wallaahi baana Ogaadeen kale xabad lagu dhufanin, wallaahi baana Soomaali kale xabad lagu dhufan. Duqbilow ilma adeeradiisu weeyaan ragga xabadda maalin walba ku dhasho, especially reerka jifada hoose aadan kheeraani ka dhashay. Wallahi inaan Ogaadeen waxbay tirin. Maanta arrinta jirto iyaan bannaanka soo dhigaya, aargoosiga reer Isaaq ay ku jiraan iyo ina Cagjar ay maanta ku jiraan iyo reer Cabdillahan wada caramada ah een maalin walba damca inaan runta u sheego aan runta fahmin ee lagu gaada maalin walba la leeyahay Ogaadeen baa noocan. Ogaadeen fuck you ku dheh, fuck you Ogaadeen ku dheh. Weligay Paltalk iyo Facebook kama caytan. Fuck ku dheh Ogaadeen, ma taqaanaa? Raallina noqda, aad iyo aad baan u xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay hooyo umul eh oo ay Oromo dilayso, Axmeero dilayso, ay Soomaali ahaan ku dilayso, oo kuwii la dhashanay aysan u hiilinayn, oo cid macnaha dhaqaale iyo waxbana aan la garab istaagayn, oo maantana hal ambalaas baa degmada ani ka soo jeedo. Wallaahi annagaa gadanay hal ambalaase, hal xabo ambalaase yaa degmo dhan iyo gobol dhan taallay oo magaalo dhan oo reerkanaga degan yihiin. War maanta anaa dulman aadi waraa waxna soo wacaya nacalaa. Waa idin nacladayaa maanta, Ilaahay iyo diinta aad baa idin nacladayaa. Nacalad. Don't fucking call my phone. Ha soo wicin, ha isoo wicin, hana stop text me, motherfucker. Don't fucking text me. Duqbilow maanta wuu xanaaqsan yahay. Don't fucking text me and don't fucking, adiga iyo reerkiina iyo hooyadiinba hay soo wicina, ha i soo wicin. Fuck Ogaadeenka, fuck Soomaaliya, fuck everybody. Adeer macaane, hooyo umuloo dhalayso, Oroma dilayso oo ma garanaysaa ay rafaadayso, yaa ma garanaysaa ilmihii ay dhalaysay loo keenay ambulance loo keenay, yuu nin qabiil sheeganay. Waraa reesaaq, jaahuur baa tahay, jaahuur baa tahay, jaahuur baa tahay. Waa layska kaa dhicinayaa meehe. Adiga iyo aabbaha iyo hooyadaabaa intii geed lagu xiro yaa wallaahi la tooganaya. Wallaahi wabilah tallaahi aysan beenahayn. Degmada Sallaxaad hal ambalaas baa taalay, hal xabo ambalaas hooyooyinka umulaha looga soo qaadaya tuulooyinka iyo degmooyinka looga soo qaadayo oo isbitaalka lagu keenayay. Ina Cagjar oo qabiiliiste ah oo walaalkiis ka argoosanaya Soomaali Maxamed, ka argoosanaya reer Cabdulla, reer la yidhahda ka argoosanaya, yaa degmadanadii usoo dhadha. Wallaahi Duqbilow, mudaharaadka qurbahana wadi, hooyadaana waa la wasi, aabbahana waa la wasi. Intaad umulaha ka qaadanaysid, ambalaasyada ka qaadanaysid, Duqbilow intuu halkaas soo fariisto xaqiiqda sheeg. Mudaharaad baa dhici, sharar baa la qaban. Adiga iyo laangaabkaa tahay, reeshaq laangaab baa tahay. Dawaadeen maxaa ka dhex tahay? Laangaab baad ka tahay, waxaad ka tahay afar xabaad ka tahay, jaahuur ciilan oo nala fariisan kara. Madoo reesaaqa la fariisan kartid, wiil Ogaada la fariisan lama fariisan kartid. Wallaahi oo bilah tallahi inaadan la fariisan kartid. Cuqdad baa kugu jirto, cuqdad baa kaa buuxdo, aargoos baa ku jirtaa. Laakiin baddan baa saa kugu soo sii dayn, baddan baa saa kugu soo yaaci, waa lagu raamsan, adoo dhan baa lagu raamsan. Hal xabo ambalaasa taala degmada Sallaxaad. Soomaaliya aad i dhegeysto. Walaalkay baa la dilay oo baabuur laga tuuray. Walaalka waraa Ogaadeen baad nagu Ogaadeen muxuu yahay? Hooyadii ha wase. Muxuu yahay Ogaadeenkan aad maalin walba igu dawadaan? Muxuu yahay? So kan umulaha ambalaastii umulaha loo geenaya Sallaxaad ka qaatay. Fiiri, aad kheerow, qoriga qaado, adeer macaane, iska dhic cid walboo degmadaada iyo tuulada soo gasho. In badan baan Soomaali u hadlayay, in badan baa qabiil Ogaadeenoo gungun dhashayoo isgumaysato, isxirto. Annaga maalin walbeeto Ogaadeen, war Ogaadeenka hooyadii hawas maalin walba. Wallaahi weligay ma caytamin, laakiin maanta intaan caytamo yaan wallaahi hiidka iyo xanaaqay hayo sicitaab iga dhacaya. Waraa hal ambalaase yaa maamul dhan oo jiro oo budget million million dollar Etoobiya looga soo qaato, yaa hal ambalaase dadkan anigu ka dhashay iyo reerkan anigu ka dhashay ee hooyada iyo aabbaha ilmaadaraday oo border degan oo Orama xabadda kadha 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 ku heys, oo maalin walba Soomaaliga la dilay lagu leeyahay, waa Soomaali baa la dilay, Ogaadeen baa lagu dilay lagu leeyahay, uu Duqbilow reerkiisa u yahay, yaa hal ambalaasoo meydkii dhaawaca umulaha looga soo qaado qabalayada iyo tuulooyinka looga soo qaado. Iyo ninka reer Saaqa intuu yimid oo Nairobi iyo meel walba tagay wuxuu yidhi: "Aadan Kheyrow, aqoon-yahan malihid. Aadan Kheyrow, aqoon-yahan malihid," buu yidhi.
Aadan Khayrow, aqoon-yahan melig. Waxaan la hadlayaa nacaska nacasku dhalay ee Wajeer laga soo doorto, ee gaabnida badan, ee nacaska, ee sawirka qaabka darleeqa. Waraah, Aadan Barre Ducaaliya, raggaas miye makaa karti badan yihi? Marka odayaashaada lagu leeyahay, Oomaar baan la hadlaya, marka odayaashaada lagu leeyahay, waraa, wax Aadan Kheyr aqoon-yahana ma hayna mana arag, uu leeyahay nin bidaar leh oo reer Saaqu Jahuur. Adeer, xabaddaa la qaadanayaa, jilibkaa laysu dhiganayaa, Ogaadeen baa kala tegayo. Wallaahi ilaa ambalaasta laba ambalaasoo kale intii lagu soo daro sallaxaad la geeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana reer Cabdillana jiraynin, Ogaadeenna jiraynin, ree Isaaqna jiraynin, wax Soomaali lahaana ay jiraynin. Inta la xasdaya ummadda Soomaaliyeed, inta hooyo Soomaaliyeed. Waryaa, ninka Ciise la yidhahda Yuusuf Maxamed ee wasiirka caafimaadka aad u magacooday ee beesha Ciise u dhashay, Duqbilow Jabuuti wax ka sheegay sooma? Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegay. Reeshaniila waa soo orday, sallaxaad baa tagtay. Hooyo Soomaaliyadan Duqbilow waxba ka ogeyn, hooyo Soomaaliyadan warkaynin, yaa ambalaastii yareedee looga soo qaadaya duurka yaad qaadatay, degmo kalaa siinaysaa. Haye, suu marka waxaanaad Ogaadeen tirahdaan iyo waxaanaad Maxamed Suweer tirahdaan say ku jiraysa. Mustafa Cagjar, adeer, haddii lagaala xisaabtami waayo, haddii lagaala xisaabtami waayo, sidii abtigay Raago Ugaas haddaanan mindi intaan qaato xiniyaha iska jari waayo, laandheero laandheero dhalay oo Facebook intuu soo galo ka hadla, wallaahi baanan ahayn anoo Duqbilow halkan baan runta ka sheeg. Wari allaangaab baa tahay, reer Isaaq ciilan baa tahay, cuqdad dishay baa tahay, waa lagu sii baabi'inayaa meehe. Weliba wallaahi baadan nasanayn. Wallaahi baa intaad nasato, aad maamul qabsato, nin reer Cabdille ka degay aad ku fariisato oo tiraahdid madaxweynan ma noqonayso, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, madaxweyne ku-xigeen aarsanayoo ciilan oo madaxtooyada ilmaadeeradii iyo odayaal adeeradii iyo reer Dhiciso oo ku saarursadaa tahay. Waa lagu fahmay, anaana ummadda ku tusay, waana ku tusnay, waana kugu tufaynaa, waana kugu tufaya. Shirar iyo magaranaysaa mudaaharadana waan qabanaya, mana nasanaysid adeer. Anaa kala diraya bahashan, anaa kala diraya. Wallaahi baadan sida mashiinta Cabdi uu lacagaha ku sameynaya yaad raadinaysa, adeer macaan. Mashiintu Cabdi ku raadinaya adeer carwakaa ka dhihi kara. Aada Kheer aaw, guntu guntu dhashay ee wada ciilanaaw. Aada Kheer Cabdillaahi, waraa dhegaysta, aniga nacalad baa tiinaadii dhegaysta, waan idinku tufayaa mee. Cawaan wada jaahil aho, wada magaranaysaay, iswada neceb baa tiin. Waraa, reer Cabdillah kaloo dhan way iswada jecel yihiin. Aada Kheer ballan hadla, dhegaysto. Reer Cabdillah kaloo dhan, hadday reer Warfaan noqoto, hadday reer Waasnuur noqoto, hadday reer Maadin noqoto, way iswada jecel yihiin. They together, they know each other. Meeshuu maray waraa 2 bilood baa Facebooka lagu orsanayo, aniga lagu bursanayo la Duqbilow waa noocan, Duqbilow waa sida la dhahay. Magaraysa xiniyahaygaa iskaga dhiciya cagdheertan la gumaystay, wada Axmaaradu dhashay, Axmaaraa wada dhashay kudigood, askartii Axmaaraday ka soo farcameen, nacaladu nacaladu dhashay. Waan caayayaa mehe. Wallaahi ambalaasta iyo ambalaasyo kale ilaa la keena magaalada Sallaxaad, ilaa lagu soo celiyo ee argoosigan u dhammaado, aniguna hubkayga waa afka aan halda ka hadlaya ee Facebook ka hadlayo. Adeer, meel koray baratay iyo Soomaali bay baratay iyo meelo waaweyn oo ka dhawaaqay baratay. Guntiiba intay mindida isula tagto yaa wallaahi laysgalayaa, wallaahi oo bilaahi watallah, ilaa Mustafa Cagjar uu ku soo celiyo, ilaa Mustafa Cagjar uu ku soo celiyo ambalaasyada uu Sallaxaad ka qaaday. Waraa xukum fiiri, Ogaadeen ba jira ku leeyihiin. Ogaadeen waa dhasha Axmaarada weeye, adeer macaan. Wax Ogaadeen la dhaho oo jira mala intuu hiidka haya aniga, intuu hiidka hayo, wallaahi wax Ogaadeen la dhaho oo jiro inaysan jirin. Inta hooyo dhimatay, hooyo umule laga qaadanaya ambalaasteeda, inta laysyasaye laysku abtiyo shukri, iskaga bax meesha, nacalad baa ku dhashay, ka bax meesha, aad iyo aad ka tag. Waan xanaaqsanay wallaahi bilahi inuu dembi maanta lii qorin ilaa lagu soo celiyo, ilaa lagu soo celiyo, ilaa lagu soo celiyo ambalaasyada laga qaaday Sallaxaad ee dhaawaca lagu qaadaya, umulaha lagu qaadaya, ilaa ay ree Isaaq ay ku soo celiyaan bartii ay ka qaadeen, ilaa ree Isaaq ku soo celiyaan. Adeer, cay iyo aflagaado iyo sirtiinna iyo inaa ilmo Axmaaraha tihiin buu Duqbilow intuu halkaa usoo fariisto uu iska daaya. Wax kale ballan baan ku qaaday, liig walba dowlad bay heeda, qabiilkiina liig walba uu leeyahay Duqbilow inuu bartaas soo dhigo, wallaahi oo bilah. Aawa aada Kheer, marka aada Kheer waad dhegeyso. Soomaali baan u dooda anigu, idinkuna waad kala yecsantiin. Anoo idinka dhashay oo wiilkiinne yaa qolooyin is-aruursaday oo ree Isaaqoo jaahuure oo ciilan oo bahdilan. Ma Facebooka idinka badanya? Nacallaa waxaa tiib kale. War ma Facebooka ree Isaaq idinka badanya? Idinkoo aada Kheere dulli baa tiiri, miyuu idinka badanya? No.
Soo gala, comment garee. Naaga ree Isaaqe iyo niman ree Isaaqoo jaahuriina oon ognahay oo wada heeso oo wada heeheesade. Weli ma la arkin gabar Aada Kheer oo heesaysa lama arkin, iyo wiil Aada Kheer oo heesay lama arkin. Yaa intay Facebooka soo fariisteen yay ku leeyihiin Duqbilow waa reer hebel. Ogaadeen, Ogaadeenka annagaa ka dulduulnadar macaan taasaa u dhigana saddex loo ka dula. Wallaahi maanta waa aflagaadoonayaa, ciil baa weligiina Facebooka hadal khaldan kama dhig, laakiin today I will say the truth ba sheegay. Waan caytamaya mehe, weliba waan aflagaadoonaya. Waraa anoo Facebook igala ficiltamaya ina Cagjar Facebooka Duqbilow kala ficiltamaya uu leeyahay mudaharaad buu wuxuu ku qabtay Minneapolis oo wuxuu ka qayb galay yaa hooyooyin dha. Waraa anigu freedom of speech baan haystaa, motherfucker. I can say whatever I wanna, I can do whatever I wanna. I don't give a fuck Ethiopia, I don't give a fuck East Africa and Africa. I live United States of America. I say whatever I wanna. Yaan dhahaya aniga aad i dhegeyso. Anoo aniga Duqbilow igala ficiltamay Cabdiilay buu Duqbilow, Cabdiilay waa la soo daynayaa, mudaharaad baan u qabanayaa, waa loo dagaalamayaa, waa loo doodayaa, maalin walba tama dhawaaqi. Soo Duqbilow uu leeyahay Cabdi Ilay buu u mudaharaaday iyo shirar buu ka qayb galay. Yaa hal ambalaasoo taalay Sallaxaa taalay oo dhaawaca Oromadu ay soo disho lagu soo qaado oo umusa tuulooyinkii qabalayda joogto looga soo qaado oo lagu keeno isbitaalka lagu keeno, iyo nin Ciise ah oo Ciise Waraabe oo wasiirka caafimaadka u magacaabay oo Jabuuti ka xiltamay. Duqbilowba hadda ka hor Jabuuti iyo Ismaaciil Ergelena banaankaa la keenaya yaa ka xiltameen tuul dhahay buu soo duulay oo yimaaday yuu degme dhan oo magaalo dhan oo Sallaxaad la dhaho yuu ka qaaday ambalaastal. Hadduu wax kala samayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Waxaan la kululaanayo ee la caytamayo, istakfurlah, Ilaahayna hay caf, ee la caytamayo ee kuwa soo dhumanaya runta ugu sheegaya waxaa weeyaan, adeer, maanta hadduu xil ii diidi lahaa, wallaahi nu wasiirna ka siinin, beeshaan ka dhashay waan iska aamusnaa. Agaasime xataa muu siinin, xil kaleeta xataana muu siinin. Waxaa weeyaan wuxuu ka daba tagay ambalaastii buu ka daba tagay. Balaadii dhegayst, ambalaastii u taallay Sallaxaad yuu ka dabatay. Odayaal jaahuur ah oo Isaaqe, adeer, lee Cabdulla waxaanahay curadka ree Cabdullaanahay oo aada kheer baanahay. Wallaahi oo billahi oo tallaahi xabadday ma karta, anigu ma dhinto. 10 jeer baan dhintaa maalinka, 10 times yaa wiilka Aada Kheer u dhintaa. 10 times iyo wiilka Aada Kheer xabadda intay ku dhacdo uu dhintaa, uu soo kaca, uu dhintaa, uu soo kaca, uu dhintaa 10 times. Adiguna xabadda ku kor mataa dhimanaysa, adeer macaan. Misku meel baan adoo ree Saaqa anigu istaagi karnaa. Jaahuur jaahuur dhalay baa tahay, maaleeda isku meel istaagi kara? Never ever ever. Ambalaasiyana soo celinaysaa, wayna dhacaysaa, adeer macaan. Reer Cabdullaha la wada xaaqay ee la wada xirxiraya ee wada caramade ogaadeen, Ogaadeenka annagaa wasna, adeer macaan. Muxuu yahay Ogaadeenku? Ogaadeenka sokan ambalaasta qaadanaya ma soo dhashi Axmaarada ma Axmaara ilan ku digin. Haddaad tihiin sax, wallaahi inuusan maanta hooyo umulaysa kas uusan ka qaateen, ma garanaysaaye, uusan ambalaas ka qaateen. Wallaahi waan xanaaqsanahay. Sababtaan u xanaaqsanahay waxaa weeyaan, waraa Oromaana dilaysa markaan ahaada kheer Soomaali baan ka dhawaaqaya, fucking Soomaali iyo Soomaali baan u ordaya. Oromaa dilaysa dadkayga. Hal ninoo xataa dhaqaale intuu soo qaaday soo aruriyey Ogaadeenoo intuu yimid garab isiima leh. Awoodayda iskaga dhiciya Oromo borderkeedan taagana, Baali iyo Sallaxaad iyo Lagida aan soo dhac taagana, xabad kadha ku haya, Oromo ii soo dhowaan kar oo maalin walba ceelkayga soo hunguriyanaysa. Wasiir kaama raba, wasiirna kaa raadin maayo, agaasimana kaa raba, agaasimana kaa raadin maayo. Hal ambalaasoo taalay oo dhaqaalo la isku aruuriye lagu soo gaday oo degmada Sallaxaad le, waa hal ambalaasoo degmo dhan oo county dhan taalay ayuu intuu soo duuleen asaga iyo ninka Cawliyahan ee hoggaanka nabadgelyada haysto yo waxay qaateen bahasha ambalaaska. War Aada Kheer, aniga naag iyo ninba maqlaysa. Aada Kheerow, anigu aad ii dhegayst. Carabaad tihiin, dadkaa muuqda ka mid ma tihiin, dadkaa Jubbaland ka dhex muuqda ka mid ma tihiin. Meel walbeetoo masaakiinnimo iyo xeroor maanta heer waxay maraysaa uu yidhaahdo nin ree Isaaqoo jaahuur ah oon ogahay waxa uu Ogaadeen ka dhex yahay, aan ogahay inuu intuu maanta yimaado uu yidhaahdo Ogaadeenow dee Aada Kheer odayaashiisii markay u tageen inuu yidhaahdo Aada Kheer de wax aqoon-yahan ma leh, Aada Kheer wax aqoon-yahana ma leh. Sababtoo ah idinkaas hele. Haddaad indha adeeg meel walba Aada Kheer la taagnaan lahayd, haddaad meel walba intaa ka dhex muuqan lahayd, anigii oo Facebooka ka hadlaya idinka baxsan waa. Fiiri, Reesaaq way isku duwan. Support me, support Duqbilow, support gare, support gare kaaga aqliga leh, support gare. Wallahi inaanan Soomaali kale la hadlayn, waxaan la hadlayaa jifada yar ee hoose een ka dhashay baan la hadlaya, ee ambalaasta maanta laga qaatay. Ambalaastii baa maanta laga qaatay. Hadda dhegeyso, ambalaasta ilaa ay soo noqoto Wallaahi dhasha Axmaaradaa tiin ogaadeen dhasha Axmaaradoo dhasha Facebooka cidiga aamusiinaysana male. Aad i dhegeysta. Yu maanta wuxuu idinku yidhi Aadan Kheerow, in markaad u tagteen ninkii ina Cagdara, Aadan Kheer de wax aqoon-yahane maba lahaba. Ma hooyadii baa u sheegtay mise walaashiisa ilkaha digirta lehee Raysaaq yaa u sheegtay markuu leeyahay Aadan Kheer aqoon-yahan ma laha? Markuu leeyahay, ma hooyadii baa u sheegtay iyo aabihii ka Raysaaq ahaa ee Dhagax Buur, magaranaysaa, qanjicilka iyo cinjirtu ay ka buuxday, miyaa u sheegay? Nacaska nacasku dhalay, ma hooyadii baa u sheegtay markuu saa kugu leeyahay? Oo weliba aan la yaabanahayo nin aqoon-yahan sheegto xildhibaana Oomaar ay yidhaahdaan uu weliba garab tahay. Waraa Oomarow, nacas nacas dhalay baa tahay. Aad ii dhegeyso. Kaaga Aada Kheere Wajeer laga soo doortow, nacas nacas dhalay baa tahay, adeer macaan, oo lagu guuraa tahay. Seed ku dhegaysato sawir kula gashay ina Cagjar, adoo odayaashaadii markay u tageen ay la fariisteen lagu leeyahay aqoon-yahan malidiin? Marka ambalaastii hooyooyinka Aada Kheer ee ma garanaysaa sallaxaad keenaysay, isbitaalka keenaysay, laga ceshtay ee ninka Ciise loo soo diray ee intii laga qaaday ee warqadda laga fujiyey degmo kale la siinaya. Wallaahi maanta waa kacsane, weligay Facebook kaa cayto. Sababta umushaydii baa dhimanayso, sababta hooyaday baa dhimanayso, sababta in adeertay baa dhimanayso, dad kale iyo xaqoodaan raadinaya aad iyo ogaadeenaan jirin oo dhal Axmaare yaan aniga ku mashquulaya. Sallaxaad adeer macaan aabbahay baa dega, hooyada degta, hooyga ku nool, abtiyada ku nool. Ambalaas tiyareeda keenaysana, adeer macaane, mid Ciisaa ka qaaday, ina Cagjarna uu ka dambeeyo. Adeer, waa la isku tufayaa, waa la isla dhaadhacayaa. Mudaharadaha hadda ka dhawaaqdeen kuwa ka waaweyn baa dhacaya. Aad i dhegeyso. Laandheero laandheero dhalay oo maanta, ma garanaysaa, banaankaa dego oo cid wuxuu oga baahan yahay aysan jirin baan ahay, ma garanaysa? Hey furiso, cid uu wax oga baahan yahay aysan jirin baan ahay. Waryaa furiso, cid uu wax oga baahan yahay aysan jirin baan ahay. Wallaahi wabillahi talla, indhihiisa saa u cad yihiin. Aa ree Saaqi, ree Cabdulle ka tolatadeer macaane, aargoosuu ku jiraa, magaraysa? Ree Cabdulle dhan Jigjiga joogo gacan ku gabad weeye, waa looma ooyaan baa tinadeer macaane. Carwakaa ka hadli kara ree Cabdulle kee weyaan? Carwakaasa ka ree Cabdulle hadli karo ee niiq dhihi karo waa waraa maalintuu xilka uu qabsaday onalifo in adeerkiis uu hayo oo ina Cumar Cusmaan baa jabhadii xarootay. Habar walbo dhawaaqaysodo walbo qaaraan iga aruurinaya, lacag iga aruurinaya Minneapolis ee lahaa kee 20-ka door onalif baa jirtay, kee 20, kee 20-ka ku hay. Adeer, maalintii Cabdi Iley laga qaaday xilka ee mid ree Isaaqa loo dhiibay, way wada carareen, waxay wada tageen Etoobiya dhisa. Diyaaradaha hadda waa wada bokin, waa wada buuxaan. Waraa fariiso, hey, diyaaradaha way wada buuxaan, Adhiso bay wada socdaan. You know why? Because argoos u socdaan. 700 oo nin oo reer Cabdullo wada ganacsatayaal ahaayoo Nairobi bagaashlayaal ah, lacagtooda wiil yaroo ree Isaaqoo aad iyo aad u yar yaa awood intuu sheegtay wada xaniba Jigjiga. Waa xaqiiq la wada ogyahay wey. Carwakaas wiilka reer Cabdulle ee jooga Jigjiga joogo ee hadli kara kee wey? Meel baraare cad oo ka qudbeynayo in Cagjar wuxuu ka yidhi, si toosa uga yidhi, adeer macana, Qabridahar iyo Cabdillaha Naqbeed way koreen buu yidhi. Hadda dadka kalea naaxinayaa buu yidhi. Cabdillaha Naqbeed iyo Cabdillahi Qarxi waa la dhisay buu yidhi, isbitaalliya eerboorraa laga dhisay, waan gaabinayaa buu yidhi, hoos buu dhigay. Reer Cabdullow, jaahil baa tahay. Fiiri, jaahil baa. Hadda ka horna markii aad kheer ee Oromada soo weeraraysay saanoo kale taad ii daawanaysa, aniga ii fiirinaysa. Maanta inaa Soomaali weyn iyo waxyaabo kale ka dhawaaqaarta. Axmedoobe, adeer macaane, down Kismaayo, down meel walbeeta, down oo adeer wax ka jira mala ilaa umushaa laga soo celiyo, umulahaas ilaa looga soo celiyo ambalasadooda. Wallaahi weligii iyo Allahi noloshayda intaan Facebook aan soo gelay, noloshayda intaan Facebook aan soo gelay, sidaan u xanaaqay maanta uma xanaaqay. Ilaahayna hay dambi dhaaf. Weligay Allahi si aan u xanaaqin oo noloshaydii aan u xanaaqin baan u xanaaqay. You know why? Duqbilow mudaaharaad buu ka qayb galay, Duqbilow shir buu ka qayb galay, hooyooyin baa u dhimanaya. Wallaahina hooyooyin u dhimanayne, adiga iyo hooyadaaba intii Dhagax Buur loogu tagaa halkaas sujuudda xabad looga dhufna. War ma ree Cabdillaad isku soo aadanaysaa? War ma ree Cabdillaad u malaynaysaa inaad ku gumaysan karta adduunyadan? Wiil ree Cabdille, gabar ree Cabdille yaad u malaynaysaa inaad adduunyadan ku gumaysan karta, wax kaga qaadi karta? Hell fucking no, hell fucking no baan kugu erayay. Hell fucking no, adeer macaane, hell fucking no, hell fucking no baan kugu yiri, adeer macaane. Soo celi Aada Kheer ambalaastaad ka qaaday, ku soo celi. Haddaad naba rabtid ummaddan walaale Soomaali ka dhig, ambalaasna ha qaadan, cid kalena ha qaadan. Tuug xaaraane oo hooyooyinkii inay dhintaan rabaad aargoosanayo. Wallaahi hal hooye hadday ku dhimato, hal hooye, haddana dacwaddan gudbinaya right now.
Haddaan dacwada gudbinayaa, haddaanan soo duubayaa Shallaxaad, mana ogaan kartid meesha ka soo duubay inay ambulance la-aan tahay degmo dhan oo human rightska abuse, hooyooyin umulooyin inay isku go'aan oo hay-adihii samafalka amis. Waraa Ramadaan, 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 waryaa. Ina Cagjar down. Waxaan arkayaa mid meesha soo qor, war hooyadaa ma hooyadaaba 24-ka iskale, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Ma hooyadaabaa iskale 24-ka mise aabbahabaa iskale? Nacas jaahil baa tahay. Aad iyo aad waan xanaaqay maanta. Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay weynaayo waaxidkaabaan, because waxaan ka xanaaqay umul looga qaatay, magaranaysaa, ninba Facebook ka hadlay ama qofba Facebook ka hadlay looga qaatay, Duqbilowa shir ka qayb galay, umul looga qaatay, ambulance looga qaatay. Yaa iga xanaajisay, garanaysa, yaa iga xanaajisay. Waana raali noqdo shacab kaleeto, Soomaali weyn iyo dad kale u dooda inta badan oon u dhadhawaaqa shacabkii communitygii aan ka dhashay ee hoose ee, magaranaysaa, jilibka hooseen anigu ka dhashay ee aada kheerka ahaa. Axmed Madoobena xaggana ku ciiray, xaggana ina Cagjar baa meel wax kaloo kula dagaalamay intuu garan waayay buu ambulance yaroo dadka umulaha lagu soo qaadayo duurka qabaliyada meelaha tuulada looga soo qaadayo magaalada isbitaalka weyn ee Sallaxaad iska lahaa. Iyo maanta intuu yimid buu wasiirka caafimaadka oo Yuusuf Maxamed la yidhahdo intuu soo diray baa warqadii laga furay Sallaxaad, markaasaa degmad kale la geeyey, markaasaa daliil looga dhigto odayaasha. Marka waxaa la yidhi dee shirar mudaharaad baad ka qayb gasheen oo mudaharaadka ani aan Cabdi Iley ku soo deynaya weeyaan, aan ugu mudaharaadayn war Cabdi Iley free ha noqdo, free ha noqdo, free ha la sii daadhay. Cabdi Iley free baan leeyahay, meel ba tuu jooga free baan leeyahay. Aad iyo aad heegana waatan waan hayaa, mana nasanaysaa macan. Minnesotana maxaa ka tahay marka? Itoobiyana ina Cagjaro maxaa ka tahay? Ree Isaaq cuqdadaysan oo laangaabe oo ku bahdilan Ogaadeen baa tahay, magaranaysa. Duqbilow iyo aan kheer naadeer waa niman ree Cabdulle, curadka ree Cabdulle weeyaan, oo wallaahi aan gabanaynin, aanan magaranaysaa ku baryaynin, aanan ku daba fariisanin, adeer macaan, magaranaysa. Waxaan kaloo la hadlay ree Cabdullahi lagu abuse gareynayo magaalada Jigjiga lagu abuse gareynayo. Wallaahi abuse baad ku jirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abuse baad ku jirtaan in la abuse gareynaya. Carwa kaasa gabadha ree Cabdulle iyo wiilka ree Cabdulle Jigjiga si xor ku dhex socon kara kewe dharbaaxu kaala daalaya mid xuno ilka digir leh oo ree Isaaqoo cuqdadaysanoo ciil uu ka buuxo yaa xabad kaala daalaya. Waa tabtii 1991kii weeyaan. War ree Cabdullow kac, Cabdiiley baa kaa dhashay, baabaha baa laga dhigay, aadi dhigaysa, baabaha baa laga dhigay, waa la caayayaa, waa la flagaadinaya. Raysaaq ma kaa karti badan yahay? Ma kaa sharaf badan yahay? Ma kaa cizi badan yahay? Ma kaa dad badan yahay? Ma kaa maskax badan yahay? Ree Cabdullaad is weydii, why you not coming together, united intaad noqotid, hal jiha la timaadid, hal community oo organize intaad noqotid, maad hal meeloo lagu wajahlaad? Maxaad isu jaajuusi? Maxaad magaranaysaa isu bahdili? Maxaad markaad xukunka haysto xukunkaa lagu fiiri? Ina Cumar Jees baa reesaa ka dhashay, waxay kaaga dhigeen halyey bay kaaga dhigeen halyey. Ina Cumar Jeesow hajahadi SSBMA Cumar Jeesow ms Aadan Gabiyo baa wuxuu yidhi war dabax naga daa, hala bedel. Aadan Gabiyo waa tuugay, Jaalo Daarood buu raacay, Ogaadeen kale dhan waa baabe. Cumar Jees baa wadan yahay, Cumar Jees raacay, Cumar Jees taageeray, Cumar Jees baq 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 baq, Cumar Jees trrrr, Cumar Jees turrrr, Cumar Jees hal raacay. Wrrr Maxamed Siirka markaasuu shaqeeyaayay kakakakakakak. Islaanta qaaraan ka runaysa, islaanta ooyeyso, islaanta kusoo bixi. Ree Cabdilow indha adeeg yeelo, gunya guntu dhashay, gabdhahaagii baa la kufsanaya oo la abuse garaynaya magaalada Jigjig. Maantana degmadaadii ee borderka ku taallay ee Nogob ku taallay baa laga soo qaatay ambulance tiyareedii taale laga soo qaatay. Wallaahi oo billahi tallahi, that's why I get upset, that's why aan la xanaaqay, that's why aan waxba u xeerin waayo, that's why aan aflagaadooday maanta. Waana aflagaadooday, waana ku saxsanay inaan aflagaadoodo, sababtoo ninka hooyooyin umulo ee la dagaalamayo ambulance umusha ahayd aargoosi dartii oga soo qaadanayo, aargoosi dartii intuu oga soo qaatay ee magaalo kale Jigjiga ambulance bay u baahantay Jigjiga u geysanayo ee Sallaxaad reer Cabdillah iska leh, Duqbilow aada kheer baa reerkooda dego darteed cadaawadda ku jiro.
Markaasi haddana markii Cumar Jaas laga soo tagay, yaa jabhadda ina Cumar Cusmaan ba haysta. Ina Cumar Cusmaan waa wadani, wadani dhalay. Jabhadda ONLF buu haystaa, waa geesi, geesi dhalay. Har Cabdilay waa tuug, tuug dhalay. Cabdilay waa nyahaandhig, waa xaar wayaana geesigu gees. Soo midgaanka muxuu ahaa? Istakfirullah, yaanan khaldame. Soo nacasku nacasku dhalay hadda ma dhex taagnaa dhisaba, ma dhex taagna. Soo kuma laha right now ONLF, jabhaddii ONLF somaha calankeedii dastuurka Etoobiya intee qaadata u geey? Muxuu u geeyey? Sababtuu u geeyey maxay tahay in Cumar Cusmaan jabhaddii ONLF Etoobiya? Because of nin ree Isaaqa qabsaday, xilka qabsaday. Markuu ninka reer Cabdille uu xilka haystay, jabhad buu ahaa Etoobiya neceb, dastuurkeedana ka soo horjeedo. Laakiin markuu in adeerkii oo ree Isaaqa uu qabsaday, been iyo buhaabaanta kula yimaadeen, yaa calankii jabhadda ee qaaraanka $20-ka islaamaha nooga aruurinay yaa la geeyey, magaranaysaa, Jigjiga la geeyey oo Etoobiya la geeyey, lagu leeyay dastuurka Etoobiya, Etoobiya walaalaanahay, dadkiiba heshiiyey ba lagu leeyay. Waraa reer Cabdille, miyaa lagaa aqli badan yahay adiga? Miyaa lagaa aqli badan yahay oo lagaa maskax badan yahay? Miyaa lagaa sharaf badan yahay oo wiilashaadu bakti gaaloo dhintay miya? What is going on? Why laguu bahdilaya? Walaa ma ambulance baad qaadan jirtay markaa reer Cabdulla xukunkayso? Waay ree Isaaq maanta markay xukunka qabsadeen, xukunka markay maanta qabsadeen, sababta maanta keentay inay ambulance ka soo qaataan sallaxaad oy kula dagaalamaan reer Cabdulla kula dagaalamaan, maxaa keenay? Markaa la hadashidna halkaas hore aadan kheerow, haddaad ma garanaysaa tan ka dhiidhin weysid, haddaad tan iska raaci weysaan, kaaga Waama joogo iyo kaaga Etoobiya joogo iyo kaaga Kenya joogo, you have to be fucking united inaad noqotid weeyaan. Maalin walba anoo Duqbilowe halkaa ka dhawaaqaya, islaan yaroo ree Isaaqo diifka ka daadanayo qayilayso iyo magaraysa oda yaroo ree Isaaqe ama Ogaadeen kale inta halkaa soo fariisto 12-ka maantoo, Duqbilow ree Ogaadeen maaha, Duqbilow kan maaha, Duqbilow sheegad wey. Yaad habar Aada Kheeroo sanka farta saa kula jirtiyo oo Aada Kheer iska qasle. War baashu qabyaalad bay tagtay, baashu qabiil bay tagtay. Dhiiggaaga ha kaco, come united, fine reesa xaqaaga. Every motherfucker Soomaaliya joogo, he's looking for qabiil buu wax ku raadsanaya. Annagaa Soomaalinimo ku ordayno, annagaa Soomaalinimo wax ku raadsanayno, annagaa Soomaalinimadii baa nalagu ducen waayo. Soomaalinimadii aniga aan aaday een Soomaaliya daba ordaya, la daba ordaya, Qalbi Dhagax bay xirtay, dowladdaa taageeraysay, Qalbi Dhagax bay xirtay, qabiilkaaga kaan. Haddaan qabiilkii ugu soo noqday, meel hoosaana ka bilow ka war. Right now baan qabiil usoo noqday, meesha u hooseysaana ka bilaab ka war. I'm not gonna fucking started Axmaaro Ogaadeen iyo sheegto, wallahi inana ka bilaabay. Laandheero, laandheero dhalayo, Aadan Khayro, curadkii Cabdillaan ahay, adeer macaan, raysaana adeer macaan. Sacadan hadday ku soo celin waayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ambalaasta kaga qaadan, wallaahi Facebook iyo bara bulshaan kaga dhawaaqaya in ambalaasta qasab iyo xoog lagu keenaan kaga dhawaaqaya. Ballan baan ku qaaday inay ummadda isnacdo, kala cararto, kala tagtaan. Ballan ku qaaday inta hooyo Soomaaliyeed loo bursanayo, loo dilayo, shaksi baa hadlay, hebel baa hadlay, down Ethiopia way burburtaada. Dhinac jaro xaggeed geli maanta haddii Ethiopia lagu kala dhaqaaqo? Ila ree Isaaq baa tahay, xaggeed geli maanta? Where you going? Xaggeed galaysaa? Xaggee adiga reerkaaga xaggeed ku carar? Ila reer Cabdillah kaa badane, where you going? Meesheed aadi? Xaggeed u carari? Ila xagga markaa u baxdina doqon Ogaadeen baa tahay, gudaha markaa soo gashina dadkii dadkuugu sokeeyey yaad ma garanaysaa ay bursanaysa. Xaggeed galaysa? Ayaar way soo dhammaataa. Ree Isaaq meelaha wax soo qorqori jiray aaway? Guntu guntu dhashay ree Isaaq ee beenta ummadda u sheegaysay, ee lahayd ONLF FIFA, ee ku haysay Cabdi muxuu ahaa down, ee ku haysay dhinaca jardhaha. War ree Cabdilla, gabdhaha ree Cabdilla, wiilasha ree Cabdilla soo weydiinaya. War intaad nacasnimadan iyo heedha heedhadan lagugu guurayo mar walba ciidan lagaa dhiganay intaad iska daysid. Waa ku hadda umulahaagii ambalaasta laga soo qaatay, waa ku hadda umulahaagii laga soo iyo magaalooyinkaaga. Maxaa maanta ree Maalinguur iyo ree Amaadin iyo ree Cali Wanaag iyo ree Aadan Kheer maanta maxaa lagu xasuuqaya ree Cabdullow? War isweydii, maanta muxuu dagaal oga socdaa Qabri Dahar oo ree Warfaa dhexdiisu maanta isu baabi'inaysaa, oo hal degmo oo ku taalla gobolka Qorxi ku taalla uu marna ree Dalal, marna ree Xirsi ugu magacaabaya? Ma isweydiis? Isku dirkaaga weeye inaad isbaabi'isid oo isdhamaysid iyo midgaanka ma garanaysaa nacaska nacas ku dhalay ugu talagalay. Aad iyo aad mar walba ereyga afka xanaaqa iga soo dafay, raali noqdo. Aad iyo aad dhegeysi, wax baan kuu sheegay. Ree Cabdullow, markuu wiilkaaga xukunka uu qabto, waa xaar wayaano, waa Etoobiyaan, waa hooyadii wase, waa ay dhalay Axmaarada la shaqaysta wey. Anaa xintan ku gelinaya, dhegeyso siaan wax u dareemaana kuu dareysiinaya. Maalinta wiilka ree Isaaq laga dhigay madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisime laga dhigay, madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisime laga dhigay, Habartii lacagta aruurin jirta Minneapolis aawe? Aawe habartii lacagta aruurin jirta? Aawe habartii dhawaaqi jirtay ee aawe ooyi jirtay Etoobiyay xaarwayaaney islaanta ku heshaawe ee ree Isaaq aawe? Kudigood intay wada baxeen iyo Jigjiga tageen. 24kaad ku ganacsataan hadda. Habar ree Isaaqo halkan aan garanayo oo car 24. War ma hooyadaabaa 24ka iskale mise aabbahaabaa 24ka iskale? Markaad leedahay nin reer Cabdille car 24, adiga hooyadaa iyo Etoobiya tii ka timid ee sharci darrada darbiga kaga soo booday, yaa immigration intaan ku dabagalo, yaan dhab intaan ku siiyaan immigrationka ku keenaya, waana ku tarxiilinaya. Ka war waddankan kaa tarxiilinaya, wallaahi wabillahi tallahi. Adoo nacase yaa duqwina nacas baa taa. Ree Isaaq argoosi bay ku jiraan, reer Cabdillay ka argoosanayaan. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne u ahaa. Anaa la dhimanaya, ballan baan ku qaaday inaan la dhinto, ballan baan ku qaaday inaan xabsiga kala soo baxo, ballan baan ku qaaday inaan bannaankaa keeno, ballan baan ku qaaday inuu asoo laafiyoonayo oo qashin korkiisa saaran habar ree Isaaqi odan ree Isaaqan ka duulin kara inaan intaa bannaankaanoo Duqbilow keeno, u mudaaharaado, wax walba u sameeyo, xafiis walba iyo dowlad walbana aan u galo, bannaankaa u yimaado. Adoo indha fiish loo ree Isaaq ilka digir leh oo bahdilan oo heeso fanaaniinta dhan baa kaa dhashay soogd heeso oo fanaaniintu ay ka dhasheen yaadan waxba ka qaadi karin. Uraaye aad iyo aad ma hal ambalaasa yaad magar Duqbilow kaga argooso mise ree Cabdille kaga argooso? Ree Cabdille iyo dhegaysta aniga, wallaahi bilah way idinku socotaa, wallaahi oo bilah oo tallaahi. Jeel reer Cabdille la yidhahdaa laga sameeyey magaalada Jigjiga. Jeel reer Cabdille la yidhaahda ayaa laga sameeyey oo gabdhaha reer Cabdille lagu kufsado. Guulada Casoobe uu soo duubayaad aragteen, gabdha reer Cabdille iyo gabdha Ogaadeena soo qaabinayo fareynayaad aragteen. Bahdilkaasaa idinku socdo. Wakaa hadda maanta aada kheerna la hadlayo lagu yiri aqoonyahanba ma lahadiin, aad aqoonyahanna ma haysataa laleeyahay. Wakaa maanta yaa xiran? Maanta dadka xabsi ku jira waay Qadar Dheere loo xiri waay? Ninkii dheeraa ee ree Isaaqa ahaa ee Cabdi Iley seedigii ahaa ee la socon jiray maxaa loo xiri waayey? Maxaa xabsi loo geen waayey? Waay macnaha maamulka dadka ku jira oo dhan ee reerka maxaa loo xiri waayey? Laba xiran yaa xiran? Saddex, hal gabare, laba nin reer Cabdullah xiran. Maalin Maxamed waa lagu bahdilaya aada dhegeyso. Maantana jabhadda reer Cabdullah aad lacagta ka bixinayso ee anshuursa ku darsanayso ee qaaraan ku darsanayso ee siyaasiga siyaasadda u ordaya gooni weyn ee aad ku ordayso, maanta wixii loo ordayay, halgankii loo ordayay, maxaa laga bedel? Waxba lagama bedelo, waxba lagama bedel. Wax laga bedelay haba yaraatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan jirin. Se u socotayna Cumar Cusmaanoo ree Isaaqe, fiir, ree Isaaqe ii kaadi, habar xunoo naag meeshanoo qayishaan ka tuuraya waa cerikaadi islaan yaroo axmaarada kuwii magaranaysaa aad iyo aad la sinaysan jiray baa halkan isoo gashay. Let me block her. Get the fuck out of here. Ardaagan anaa iskale anoo Duqbulow, adiga iyo hooyadaa unwelcome ba ka tihin aad iyo aad iyo ka umulaha ka dhacayo, magaranaysaa, umulaha ka dhacayo magaranaysaa. Waa ku salaami hadday gasho. Maanta aad baan u xanaaqsanahay, raalli noqda, maasha Allah, shacabkayga u raalli noqda. Waan xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Waxaana ka xanaaqoon aad iyo aad uga xanaaqay markaan maanta maqlay in hal ambalaasa oo taalay degmada Salaxaad taalay uu maanta ina Cagjar intuu u diray dad asaga ka socda u diray, uu ambalaastii, ma garanaysaa, uu meesha ka soo qaatay, uu degmo kala siiyey. Uu markii la weydiiyo lagu yiri, "War maxaad ambalaas ka qaatay?" Duqbilow baa Minnesota iyo America shirar buu wuxuu ka galay, uu ka qabanqaabiyey Cabdi Iley lagu soo deenay, ka qabanqaabiyey Cabdi Iley lagu soo deenay, ka qabanqaabiyey kuwii deganaa een ma garanaysaaye een deganaa een Jigjigiyo area deganaana uu xirxiray. Ree Cabdillow, kac, is hoosta iska ogow, isdareengeli. Xukunka Etoobiya kuguma soo socdo, Oromo inta haysatana kuu dhiibi mayso, laakiin rayidkaaga iyo shacabkaaga ogsoonow. Yaysan dhicin nacas nacas dhalay oo bidaar leh oo jaahuur eh inuu reerkaaga iyo dadkaaga uu gumaado, yaysan dhicin. Ogaadeenkaas u naxariisto. Waryaa, hey hey, ha isu naxariisto hadduu Ogaadeenka sax yahay, aansan sida aan sheegay axmaarada dhashi axmaarada uusan ahayn. Adeer macaan, ha isu naxariisto, yaana hooyooyinka umulaha laga qaadanin, ambalaasta laga qaadanin. Axmed Cali hisig buu ku leeyahay. Adeer, reerkiina markaan wax ka sheego waa sig Duqbilow somaa. Markaan reeraha kale wax ka sheegana waxaa weyan Duqbilow waa geesi geesi dhalay somaa, Duqbilow waa laandheero somaa. Markaan meelaha kale wax ka sheego, Duqbilow waa thamisab, waa laandheero soma. Laakiin markuu runta gudaha yimaadana, Duqbilow waa sig. Hooyadaa waa sig, iskaga bax meesha. Get the fuck out of here. Anaa iskale meesha, madaa iskale.
Ka bax meesha. Don't fucking unwelcome bakata meelaan jooganahay maan. Maxaa ka soo doonaysa? Hadduu sig yahay, why you fucking coming? Duqbilow meesha imanayso. Ina Cagjar Duqbilow ka nasan mayso. Wallaahi wabillahi tallahi, Duqbilow inaada ka nasanin, ambulance qaadan dhicin. Aadan Kheerna aada xabadiisa waa la yaqaan, hore baan kuu sheegay. Beeshaan ka dhashay Aadan Kheer la yidhahdo 10 jeer bay dhintaan, 10 times. Waa gabayo sayidkii u mariyey iyo maahmaahyo fara badan baa jiro. Abti, waa annagii weeyaan, waa annagii weeye abti. Ninkii ina Cagjar ahaa yaa Duqbilow iyo shirarkii meelaha ka socday buu gaaray, gaf buu geystay. Wuxuu yidhi asoo mas-uul sheeganaya Aadan Kheyr, wuxuu yidhi aqoon-yahan babale beesha Aadan Kheyr ee Duqbilow ka dhashay, Aadan Kheyr Cabdilla la yidhaahdo, ee curadkii Cabdillaha, waxde wax Aadan Kheyr oo shahaado wato maan arkin buu yidhi. Ta kalena wuxuu yidhi haddanana Cabdi Iley reer Nogbeedkao dhan waxaa tihiin buu yidhi, dadka reer Nogbeedka waxaa tihiin buu yidhi, magaras dadka Cabdi Iley waagii taageerayay baa tihiin, dadka Cabdi Iley waagii taageerayay baa tihiin. Ee marka waxaa weeyaan idinku waxba iguma lehdiin buu yidhi, waxba iguma lehdiin, waxba idinku ma garanaysaa, waxaad igu leedihiin mala. Wuuna bilaabo maantuu bilaabo degmadii Sallaxaada. War Soomaali baan u doodaa maalin walbeed, war maalin walba waxaan u doodaa Soomaali Maxamed iyo nabad iyo nolol iyo Soomaali weyn baan u doodaa, ma garanaysa? Maalin walba ta ogaadeen aan jirin oo wuxuu ka hadduu jiro waan ku qanci lahaa, sida Majarteenka ugu qancaano, Dhulbaantaha ugu qancaano, Isaaqa ugu qancaano, ma garanaysaa, Hawiyaha ugu qancaan qabiilkooda yaan wallaahi oo billahi talla ugu qanci lahaa. 8 milyan qabiilba ma noqdo, adeer macaan, anaa runtiidi sheegay. 8 million people, they cannot be a tribe, they can not be tribe, ma noqon kara, sababtoo 8 milyan baa qabiilba naga dhacaysa. Is not because hadduu qabiil jira yahay waa laysu naxariisan lahaa. Haddii qabiil sax u yahay umulaha loo naxariisan lahaa. Ramadaan waryaa, hey, good dhaqaaqaya. Umulaha loo naxariisan lahaa, umulaha la dhihi lahaa hala daayo, umulaha la dhihi lahaa yaana la taaban. Ina Cagjar, adeer macaane, waad ku ceeboobaysaa tan waad ku ceeboobaysaa Duqbilow. Haddaana hashan ambalaastee ballan buu ku qaaday. DC baan deganay, Virginia Duqbilow joogaa. Ballan baan ku qaaday inaan safaaradda Maraykanka iyo keligay anoo eh inaan 7 month inaan hortaagnaada ambalaastaa darteed oo la isweydiiyo what is doing this guy meesha taagan muxuu yahay, in la isweydiiyo oo la arkaan oo Duqbilow oo safaaradda Etoobiya hortaagan inaad umulaha ambalaasay lahaayeen aad magaranaysaa ka qaadatay oo degmo kalaa siisay, adiga oo la dagaalamayo reerka uu ka dhashay madaxweynihii horeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, adoo la dagaalamayo. Reer Isaaq, reer Cabdille ha isdilaan, reer Isaaq iyo reer Cabdille ha isdilaan. Adeer macaan, maxay isu argoosa? Argoosigan muxuu tari? Ilan hadda ka horba adeerkay baad Kismaayo ku disheen. Reer Isaaqow, hadda ka horba adeerkay ayaad ku disheen Qoraxay, ayaad ku disheen Kismaayo ku disheen, oon taariikhdiina oganahay oo cuqdada iyo xaaraanta idinka buuxdaan la socdaanoo Duqbilow yaan idinka aamusnay oo laydiin madax salaaxayay. Maantana waxaad keenteen inaad boogihii horeeto cusbo ku shubtaan suban. Wari adeerkay Qoraxay oo degan Kismaayo oo nabad ku qabo yaa ina Cumar Jees baa xabad ku dhuftay, oon ognahay inuu shirqoolay oo intuu hoosaasiyey soo wacay miishanku uu ku dilay baan ognahay adeerkii Qoraxay ku dilay. Maantana Jigjiga iyo waxay ka bilaabay Etoobiya ka bilaabtay. Istaagi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna istaagayna. Ina Cagjarow, ma ogid, laakiin adigu nacas baa tahay. Cabdi Maxamuud Cumar reerna ma dilin, cidna waxba kumuusa sameyn, cid uu waxyeelayna ma jirto, laakiin nin administration haystay, administrationkiisana uu kula xisaabtamaya cidda haysatu ahaa. Laakiin adigu maanta soo reer Cabdiliya reer Isaaq maada gaarsiin hawsha soo bixi meesha arrinta Kismaayo ka dhacday ee ma garanaysaa adeerkii Qoraxay intuu in Cumar Jees uu ku shirqoolay uu yidhi soo bax adeer Qoraxeyow, kaalay ii imow, ee baabuurka uu soo qaatay ee nimankii Maraxaan dhexda u galeen, soo adeerkay mehen? Ma waxaad u malaynaysaa inaan anoo reer Cabdille aan hilmaamay oo aan ka biskooday baad u malaynaysaa? Ma waxaad u malaynaysaa inaan ka biskooday markuu adeerkaa ina Cumar Cusmaan adeerkay Doolaal uu ku yidhi Ingiriiska ka soo bax, kaalay gudaha soo gal, ee uu Itoobiyaanka federaalka Itoobiyaanka ku shirqoolay ee magaranaysaye satellite-ka telefoonkale intuu u dhiibay adeerkay lagu dilay barta yaad u malaynaysaa? Halyeeyada reer Cabdillaad mar walba reer Saaqow noocaas u dhammaysaan.
Halyeyada reer Cabdille yaad mar walbeetaba sidaas u wanjashaan ood u dishaan. Istaagi mayso. Hadday qixi, haddaa la qixi, haddaa la ogaan, xaqiiqda la ogaanaya. Oo reer Cabdille damiir malhide. Wallaahi halyey kasta oo kuu soo baxo iyo mid walba oo sharaf leh kuu soo baxo, baabaha baa laga dhigaa adi dhegeyso. Waay ayagu kooda uu sharaf u leeyahay. Reer Cabdillah la hadlay. I'm not fucking talk to Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana Soomaali la hadlayn. Waxaan la hadlaya keliya waa reer Cabdulle, reer Cabdullahan ka dhashay keliya baan la hadlaya. Walaa Cabdulle maxaa tuug ka dhigay? Maxaa ka kale tuug ka dhigay? Maxaa khaa'in ka dhigay? Maxaa ina Cumar Cusmaan halyey ka dhigay? Ma garanaysaa maxaa ka dhigay? Ma garanaysaa ina Cumar Jas halyey? Maxaa hebel kaleeta halyey? Ina Cagjar halyey ka dhigay? Saddexda maxaa halyeeye ka dhigay? Maxaa aqoon-yahano ka dhigay? Maxaa adiga madaxdaada iyo sharaftaada iyo cuqaashaada maxaa loo dilay? Walaa fariisahayn. Sit down, sit down. Fariiso ku saar, fariisade right now, fariisade. Ma laga af Soomaali badan yahay? Miyey reer Cabdulla, ma reer Isaaq baa ka af Soomaali badan? Markaan hadlan hadda is ogaadeen, maxay ku leeyihin? Duqbilow ogaadeen maaha, ogaadeen maaha, Duqbilow, Duqbilow waa sheegad weeye. Sababtoo runtaa ka hadlaya. Duqbilow ogaadeen walaal, kii reer Cabdulla waa doqoba, reer Cabdullada mogta waa doqobada la sheegay. Walaal kaale, walaal Maxamed Siyaar baa isla walaal macaana, ninkan waa sheegad weeye, ila dheh sheegad weeye, walaal ila dheh weeye, walaal walaal ila dheh, walaal walaal ila dheh sheegad weeye, ila dheh walaal walaal sheegad ila dheh. Kii reer Cabdulla meelaha fina waraysa. Duqbilow de inaad aamuste, aamus inaad Duqbilow waa reer Cabdulla, war aamuste Duqbilow, waxaa lagama hadlay, aamus. War see looga hadlin? Adeerka Qorxee barta ka togtay inaan ogahay inuu shirqooleen ogahay, soo Kismaayo u socdo, asoo Kismaayo u socdo oo raba inuu Cumar Jees Kismaayo intii adeer xaggee Kismaayo ka degtaa reesaaqo? Markaa Kismaayo kusoo ordaysid iyo Jubbaland kusoo ordaysid, xaggeed ka degtaa? Bal iishig meesha degta. Afmadoobaad aniga afar qoys oo reesaaq ila degan yihiin. Adeer way tegaysaa ilaa wallaahi ambalaasyadaasi lagu soo celiyo, ilaa ambalaasyada lagu soo celiyo meeshaad ka qaateen oo la ogaado in tol la yahay. Ilaa hadda tol lama ah, hadda dadku ma aysan wada dhalan. Ilaa aad ogaataan inaan tolnahay oo sallaxaad lagu soo celiyo ambalaasyadii laga qaaday ee beesha aadan kheer laga qaaday loogu soo celiyo oo la yidhaahdo umulahan iyo hooyooyinkan taaban mayno oo ina Cagjar uu meelo kale ka warwareego. Adeer bahashi way degi. Horay waxbaan u xeernayey, horay waxbaan u aamusnaa, horay waxaan lahaa Duqbilow ha hadlin, horay waxaan lahaa kaftan ha ku ekaad. Laakiin baashi markay gaartay lafagaraac, baashi markay gaartay in umulaha loo dilo, markay baashi gaarto umalihii in ambalaasta laga qaato, Duqbilow dadku kicini, dadku runta u sheegi, xaqiiqdu sheegi. Reer Cabdullah Qurxi baa lagaa dilay, Dolaal baa lagaa dilay, Cabdi Ilina xabsi baa lagaa geliyay. Ka war, waa reer Isaaq baana saa ku galay. Wallaahi baana ogaadeen kale kuu gelin, wallaahi baanan ogaadeen kale saa kugu sameyn, wallaahi baanan Soomaali kale sidaa kugu sameynin sida waxa kugu sameeyey adeerkay Qoraxay. Maalin cad Kismaayo in lagu toogta keenay reer Isaaq buu ahaa, in Cumar Jees buu ahaa, in halyeygii Dolaal ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee reer Cabdille ee onalifka la waday ee wasiirka onalifta ahaa maalinta orar lagu kala baxa weeyaan. Ninka shirqoolay ee gudaha geliyey ee ku yiri gudaha gal, ee ku yiri gudaha gal, ee ku yiri gudaha gal, ee taleefonka satellite-ka lahaa GPS kiisa ciidamada militariga Etoobiya u dhiibay, ina Cumar Cusmaan buu ahaa. Ee aadi dhegeyso, ina Cumar Cusmaan buu ahaa. Labay kaa dileen halyeeye reer Cabdullah kuu soo baxay. Ee aadi dhegeyso, Cabdilay baa kuu soo baxay oo hoggaan haystay oo 10 sano hogaaminaya dhulka hogaaminaya. Reer Cabdulle, reer Isaaq intay ku kaceen yay ONLF iyo balaayo ku biireen, yay beenbeen ku tageen. Ina Cagjar baa yimid. Cabdiilay markii uu iscasilay asagoo nabadiisii waddanka kaga baxay, ninka ka daba tagay ee hadda xabsiga geliyey ee bahdilay waa ina Cagjar oo reer Isaaq. Adeer haddana maanta umulahaagii baa loo dhacay. Raggii la soo dhameey, raggii way baaba'een, raggii way dhammaadeen, raggii way soo dileen. Aqoon-yahanadii waa lagaa soo miray. Heer maanta waxay maraysaa lagu yidhahda nin reer Cabdulle aqoon-yahanba ma hayo, nin reer Cabdulle oo aan kheer Cabdulle oo aqoon-yahane maba hayaa lagu leeyahy. Way ka tagtay oo umulahaagii baa la dilayaa maanta. Maanta reer Amaadin iyo reer magaranaysaaya Maalin Guur iyo reer Cali Wanaag wixii ambalaas u taaloo dhan buu ka soo aruuriyey. Muxuu excuse oga dhigay reer Cabdillaha Nogbeed oo dhan? Cabdillaha Nogbeed oo dhan waxaa taageeri jirteen Cabdi Iley baa taageeri jirteen. Sidaa darteed maamulkan cusub xaq kuma lidin idinka, dubcarashadii baa raacdeen buu yidhi. Tii ugu dambaysay maanta aniga xanuunkii gaarsiisay een ka dhawaaqaya, een istaajin doonin, een wadi doono ilaa aan ambalaasyadaas soo celiyo. Dad badan baa yaabi ilaa aan ambalaasyadaas ku soo celiyo magaalada Sallaxaad iyo degmada Sallaxaad aan ku soo celiyo. Wallahi iyo billa inaysan ree Isaaq iyo ina Cagjar intay lacag ka qaataan Etoobiya Jigjiga aysan ku meel gaarayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laandheero laandheero dhaloo reer Cabdullo bannaankaa degan baanahay. Ma naag ree Isaaqoo ilka burbursan iyo nin ree Isaaqoo ilka burbursan yaa Duqbilow ku soo aadi karo? Kee weeye ka Duqbilow saa usoo fiirin karo?
Hooyadood bay ku wasayaan, hooyadiin baad ku wasaysaan. Runtaana la sheegi, xaqiiqdaana la sheegi. Itoobiyana hadda way burburtay. Xaggeed geli marka? Waayahay, where you going? Xaggeed aadaysaa? Adeer, waa iskala tagtay. Ogaadeen ma Ogaadeenka dhal Axmaaro weeyaanaba ku dhahay. Ogaadeenku waa dhal Axmaaro, waa mushakal laysu keenaanaa ku dhahay. Ogaadeen hadduu yahay hadduusan ahayn, adiga hooyada intaad jeebka gashataan qaata. Baashu hadda waxay maraysaa, adeer macaane, nin walba iyo reerkiisa, nin walba iyo qoyskiisa, nin walba iyo degmadiisa, nin walba iyo tuuladu ka yimid bay maraysaa. Ogaadeenka xag ku jira marka, adeer macaan, cadowga aad aniga, cadowga aadan adiga ahayn iyo cadowgaan aniga ahayn oon leenahay muxuu yahay? Ila reer Shaaqo cadowgaaga waanoo reer Cabdulle, cadowgaagana waa ani adoo reer Shaaqo dilaya madaxdeeda. Reer Cabdullo, maanta baaritaan iyo homework u qaado carruurta jiilka soo kacayso. Adeer, Soomaalinimo waxba waa lagu heli waaye. Maanta umulahaygii iyo reerkaygiiba waxaa laga qaatay ambalaasyada yaryaraa ee Etoobiya siisay, budgetka Etoobiya loogu daray yuu maanta ka qaataa, soo qabaa'il iyo reer ku dagaalamay. Raggii buu soo dhameeyey soma ay raggii Cabdulle maysa dhammaan. Wiilasha reer Cabdulle ee lagu ogaarsanaya magaalada Jigjiga, adeer, xaqiina dhacsada, libintiina dhacsada, soo istaaga. Waxaa weeyaan nin walba waa hubaysan yahay, nin walbana waa laandheera, laandheera dhalo banaankaa degay weeye. Adeer macaan, anagaasaan weeyaan, anaga ka wey. Umulaha u soo celi, ambalaasyo u soo celi. Inay kaa degto ma rabtaa? In walaal noqdo ma rabtaa? Bilaaw walaaltinimada adigu bilaaw. In dad ehela noqdo ma rabtaa? Haa, adiga bilaaw walaaltinimada iyo ehelnimada bilaaw. Waxaad samaysaa, wiilasha iyo gabdhaha reer Cabdileed ku ugaarsanaysid magaalada Jigjiga jooji, businesska reer Cabdileed burburinaysid jooji, guryaha reer Cabdileed kala wareegaysid jooji, gobollada reer Cabdileed ambalaasyadooda umulahooda ka soo qaadanaysid jooji. Xukunka lagu dhiibay iyo waxa lagu dhiibana si cadaaladoo simanna u qaybi. Walaalaan noqonaynaa, shaar baan iska dhuuqaynaa, cadowgaan iska dhicinaynaa, dad ehel baan noqonaynaa, dad wada dhashay baan noqonaynaa, hal meel baan ka soo jeesanaynaa. Laakiin umul baad qaadanaysa, adeer, shacabkan baa la kicini, xaqiiqdaa loo sheegi, runtaa loo sheegi. Adeer reer Cabdilla, waad i dhegayso. Kismaayo sidii laguu galo waad ogeed. Qoraxey oo maasha Allah businessmane oo laandheere oo ugaaskii reer Cabdulle oo maalqabeenkii reer Cabdulle ee Soomaaliya ahaa, ina Cumar Jees baa sujuudda ka joogta. Yuusan ku dhufan xabadda, laakiin nimankii Mareexaanee dilay, ninka u soo kaxeeyey ee u soo shirqoolay wuxuu ahaa ina Cumar Jees buu ahaa. Muxuu ku yidhi intuu adeerkii Qoraxey wacay? Wuxuu ku yidhi, "Adeer, ha ii imow, igu waxaad iigu timaadaa meel hebel, iigu imow," buu ku yidhi adeerkay. Ma hilmaama qisaas, anoo yar baa liiga shakey. Wuxuu yidhi, "Adeer Qoraxey oo halkaa iigu imow." Waana mission ugu talagalay rag maafiya mooryaane oo beesha Mareexaan u dhashay waagaa Barhiraa la socday yaa dhexda u galay. Sujuudda adeerkii ka tagteen, wuu dhintay, Alla yaa raxm. Markuu soo dhintana diyaarad buu soo raacay wadamadaas, wuxuu iska aaday Carabu iska aaday. Adeerkay Dolaal baa isoo baxay, aqoon-yahan oo reer Cabdille, ninka ugu maskaxda badnaa, ugu talentiga badnaa, ugu magaraysaa fiyooba, waryaa, ugu fiyoobaa, ugu aqliga badnaa, ONLF magaraysaa wasiirkeeda arrimaha dibadda ahaa. Iyo intuu shirkii markii la isugu yimid Minnesota 2004kii la isugu yimid ee laga wada hadlay xukunka hala dhegay, asagoo xukun ku dhega saddex jeer buu xukunka ninka reer Isaaqa ku dhegay ONLF inuu ka degto. Dictator buu ahaa, reerkiisana ku ilaalinaya. Maanta inay caddahay inuu reerkiisa ku ilaalinaya maanta caddahay. Markii 2004kii la isugu yimid magaalada Minnesota, Minneapolis, waan dhex taagnaa aniga, ee la yidhi, "Haye adeer," waxaa lagu yidhi ina Doolaal muxuu ah ina Cumar Cusmaanow, xukunka ilaa 1998 baad soo haysay baa lagu yidhi. Ilaa 1998 yaad xukunka soo haysay baa lagu yidhi. Xukunka hadda waa dhammaaday, isbeddel baa loo baahan yahay. Then maxaa tiri? Muxuu yidhi ninka Raysa iyo naagihii Raysaaq iyo raggii Raysa ee minority-ga halkan ila joogay? Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, "Waan ognahay, waa la wada cararay, gudaha ha la galo." Wuu shirqool adeerkay, gudaha ha la galo, meeshii aniga la igu dhiibay xilka, meeshii gunagada ahayd yaan xilka ku wareejini. Doolaalow soo gal, golaha dhexow soo gal, hebelow soo gal, markaasaa la wada gelaya. Muxuu sameeyey? Telefoon satellite buu watay. Asaa ugu dambeeyana Cumar Cusmaan baa ugu dambeeyey qof la hadlo. Markaasuu ciidamada Etoobiya wacsan buu Etoobiya heshiis u lahaa. Etoobiya sidan bay heshiis ulahayn. Reer Cabdulla, waad i dhegeyso, Etoobiya sidan ay maanta heshiis kula yihiin unbay weligood ula hayeen. Aad i dhegeyso, waryaa, hey, sidan ay maanta heshiis kula yihiin unbay heshiis ulahayn. Waa wacay, wuxuu ku yidhi ninkii Doolaal ahaa waa soo galay. Sidii qoraxii loo dilay adeerkii, qoraxii loo dilaa loo dilay Doolaal. Intii cirka diyaarado looga keenay ee ciidamadii federaalka soo weerar yaa bartaa lagu toogtay. Waa ninkii xukun ka rabay weeyaan. Aada dhegeyso, meel walbana saasaa lagu dila reer Cabdullow. Mana dareentid 100 sano laakiin maanta anaa kuu kaco ku dareensiinaya. Sababtan maanta kuu dareensiinayna waxaa weeyaan umulihii Sallaxaa deganaa iyo umulihii reer Amaadeen ee magaranaysaa gobolada Nogbeed deganaa iyo reer Meelguur deganaa, Ambalaasyadoo dhan baa laga aruurinaya. Ambalaasyadii hooyooyinka looga soo qaadaya duurkao dhan ayuu ka aruurinaya oo leeyahay Cabdilaya taageera jirteen, saa darteed marka reer Cabdilihii la dharjiyaad tihiin, marka dharagtii waa idinka badato, waa idinka nusqaaminaya weeyaan. Dhagax Buur waa la dhisaya, baalada kala dhis adeer tegi mayso. Wax Ogaadeen la yidhaahdo male ilaa ambalaasyada laga qaaday Sallaxaad, ilaa ambalaasyada Sallaxaad laga qaaday lagu socoli. Walla iyo bille, Duqbulow sir intan ka badan buu haya. Banaanka saa u imaani, way furdaami ilaa Ogaadeen. Hadduu Ogaadeen jiro, tolweene Ogaadeen la yahay. Bal haadii dhegaysta, nin qabsoomayaana intan maanta xanuunka iyo oohinta iga keenay xanaaqa waa hooyo way America ka degana. Wax dhiboo ii hayo iyo wax ma garanaysaa arrin kaloo ii haysato, wallaahi oo billahi watallaahi baysan jirin. Aad dhegeyso, laakiin xanaaqan iyo oohinta waxa iga keenay waxaa weeyaan markaan maanta arkay hooyo Soomaaliyeed oo ay Oromo dilayso oo dhaawac leh oo dhalayso oo umul eh, markuu ina Cagjar intuu reer Cabdille ahaan waan aargoosanaya yidhi walaa waa dhaqan lagu yaqaanay on alifta weeye, waa dhaqan lagu yaqaanay adeerkiis umulaha ka gubi jiray, ambalaaska ku jir. Meeqaa maqalnay ina Cumar Cusmaan baa wuxuu gubay ambalaas umul wad. Markaa weydiisana, war maxaa ambalaasta u gubteenna lagu yidhaahdo, haa hadda maxay ambalaas tari meel gumaysast, meesha gumaysigaystay maanta maxaad ka dhaxaysaa? Ree Isaaq iyo Cumar Cusmaano maxaad ka dhaxaysaan maanta? Maxaad ka dhaxaysaan maanta? Maxaad ka dhaxaysaan? Bal ii sheeg waxaad ka dhaxaysaan. Ma sheegi kartaan because dastuurka Etoobiya qaateen. Axmaaraad tihiin, Oromaad tihiin, nyahaadhig baad tihiin, xaar wayaanaad tihiin. Nacalad baa saa idinku soo degaysa, idinkiiyo kuwa ambalaasta qaatay ee ka qaatay degmadan aniga ka yimid ka qaatay. Istaagina mayso, nasanna mayso, wayna soconaysaa deer macaane, way soconaysaa. Safaaradda Etoobiya weliya harta mikrofoonka intaan qaato yaan ballan ku qaaday, Duqbalow, saan Aqalka Cade Washington u hortaagna inaan safaaradda Etoobiya intaan hor istaago. Aad ku fashilantahay inaa Cagdaro adiga reerkaa ku fashilantaa. Reer Cabdullow, kac. Marka aniga inta ka badan wax kuu sheegi maayo. Adeerkii Qoraxi baa Kismaayo lagu dilay, ree Isaaq iyo in Cumar Jees baa dilay. Adeerkay Dolaal baa lagu dilay gudihii lagu dilay Etoobiya, reer Isaaq iyo in Cumar Cusmaan baa dilay. Madaxweynahaagii 10-ka sano dalka soo xukumayay yaa Oromo loo adeegsado la xiray, ina Cagjar iyo reer Isaaq baa xiray. Aargooso, get up right now, istaag, tus adiguna ficil tus. Show them you are human being. Show them you have rights. Show them you can say whatever you wanna. Aad iyo aad aar wax Ogaadeen la dhama jiro. Intuu Ogaadeen ambalaasya dadka qaadanaya, umulaha ka qaadanaya, wallaahi wabilah tallaahi wax jiray. Saare Qayb Diid umi waxay ku leedahay lacag balush or Sallaxaad anaa iskale. Waryaa Salaxaad Duqbulo waa dego, Duqbulo waa nina ree Aada Kheere oo ree Cumare weeyaan, magaraysaa, degmadaa u dhashay, xaggaa ka soo jeeda weeye. Way isku soo dhammaatay Ogaadeenkii beentahaa ee calankii feega beentaad wadateen, way isku soo dhammaatay adeer macaan. Cabdina bannaankuu imaanayaa. Free Cabdi waan ku leeyahay. Reer Cabdilaahi hadda jiifo ee hurhurdo ee waxba ogeyn ee raggoodii iyo halyeeyadoodii iyo dadkoodii waxgaradka ah oo dhan qoorta loo dheereynayo ee qabiilka lagu sirayo, anaa runta u sheegayo, anagaa kicinayno, way kacayaan, xaqiiqda ogaanayaan. Waxaa layskaga daba tegaya ayagu lafay soo guraya. Adeerkii Qoraxay baa layskaga daba tegayaa, waa lays xisaabinaya who kill him. Reer Cabdulla intii wiilkooda la dilo yay barteen inay iska aamusaan, aysan magaranaysa halyeygooda wuxuu ku dhintay iyo reason ku dhintay aysan ogeyn, magaranaysaa. Reer Cabdullow, kac. Adeerkii Qoraxiisu ku dhigto waa inaan soo baarnaa, waa in la isweydiiyaa weeye, waa in laga xisaabtamaa weeye, waa in xaaladiisu la karkariyaa weeye, waa in la isweydiiya adeerkay Dolaal sida uu ku dhintay iyo qofka dilay, waa in laga dabagalaa, iyo qofka shirqoolay waa in la daba, waa in investigation la sameeyaa weeye. Aad iyo aad i dhegeyso. Kac, wiilashaadi maanta ku ciilayin Jigjiga ku ciilayin. Reer Cabdillow, gabdhahaaga maanta Jigjiga ku ciilayin. Maanta Jigjigi intii laskala tagay baa degmooyinkay maraysaa. Maanta maxaa ka jira baash kaleeto? Maxaa ka jiro Qabridahar? Reer Dalal iyo reer Xirsi iyo hal degmo u wada magacaabay see reer Dalal iyo reer Xirsi isu dilaana madaxa isula galaan. Muxuu Nagoob ka jira? Waxaa ka jiraan ognahay. Maxaa hadda xataa Ogaadeen kale nafkiisa la isku diray? Xataa hadda Wardheer iyo gobolka Doole maxaa ka jira? Makaahiil naftirkiisa madaxuu iskula jiraa, qar way isdilayaan because of waa in la isku diro, laiskugu talgalaa loogu talgalay. Laakiin socon mayso, waa bilooyin yar, xaqiiqday tegi, dhabtay tegi. War wixii aada kheer waad dhegeysto. Marka aniga odayaasha aada kheer, reer Cabdillah kale meel haga tago. Aada kheer Cabdullah waad kala socotaa, isma ogid, aniga ima ogid. Xataa kaaga xildhibaanka Kenya kugu jiro ee Wajeer laga soo doorto ma oga wuxuu sameynaya. Wuxuu sawir dadkiisaa leeyahay, aqoon-yahano ma laha lagu leeyahay. Markaasuu nin Cagjar la yidhaahdo oo dadkiisii baabinayo, dilayo, gumaday. Hi waraa Cumarow, waan ku gelayaa, wallaahi wa billahi tallahi waan ku gelayaa. Ka noqo waxan, ka noqo, ka noqo. Anaa ku dhahaya Duqbulow, ka noqo. Haddii kale adiga naftirkaaga intaan ku galo, wallaahi inaana waxba xiirano Duqbulow oon ku galaan runta keenaya. War insha Allah hadduu ilaahaa Soomaaliya raalli noqdo, Soomaalida kaleeto. War maanta intaasaan Duqbulow Soomaali weyn u doodayey.
Intaasaan Soomaali weyn u dhawaaqaya, intaasaan Soomaali weyn ku dhex jiray, intaasaan Soomaaliya ku hay. Maanta hooyadii anigii dhashay, aabbihii anigii dhalay, habarartii anigii dhashay, eedadii anigii dhashay, tuuladii yareeda villageka yaraayaan anigu ka yimid ay dadkaygu deganaayeen, yaa nin magaranaysaa aargoos ku jiro, yaa ambalaas yaroo haysatay buu ka qaatay tartiib. Duqbiloba hadda kahor ka dhex galay, magaranaysaa, wuxuu dhex galay siyaasadda Cabdilay hala soo daayay, waxbuu yiri, ambalaastuu qaato. Ambalaasta hooyadaa iskama laha, aabbahaana ma laha. Adeer, qabiil markay tagtana nin reer Cabdullah, curadka reer Cabdullah noqonaya, adiguna jaahuur ilka burbursan oo reer Isaqa noqonaysaa. Sirtiinoo dhan anaa fashiliyey. Been baad ummadda ku dhex joogteen on alifo been been 1998 ilaa hadda maxaad u haysataa? How many years xisaabin? Waa jabhad weeye. Adeerkay Doolaal baa damcay inuu jabhadda uu maamul ka noqdo, muxuu ka qabto? Wuu dilay. Kismaayo timid. Markii halkaa timid, xaggee reesaa Kismaayo ka degtaa? Xaggee ka degtaa? Anaa kugu haya adoo galti goondheera, geed baan kugu xiraa. Aniga Afmadow soogto, geed dheer baan kugu xiraa. Saaway tegi. Tol malaya, dad tol ee malaya. Duqbilow inuu idinka aamusaba rabtaan, inuusan sir badan oo idiin qarsoonoo bannaanka oo uu Duqbilow musalsal uu ka dhigin ma rabtaan. Tol malaya ogaadeen oo dhan intaad su tagtaan, waxaa tiraa Duqbilow degmada uu ka yimid ee Sallaxaade ha lagu celiyo, ambalaasyadii laga soo qaaday ha lagu celiyo, suu Duqbilow inooga aamuso ha la yidhahdo. Haddii kaleeto, wallaahi oo billahi tallaahi, way socon, waxay tegi meelo badan baan geli, meelo badan bay tegi. Sida codkan aan leeyahay Duqbilow intay dul tagto yaan saa u kala qaadqaadi oon saa u kala leexleexin. Facebookana balwad buu yahay, waad ogtin, ka joogi maayo. Saacad saacad baan usoo geli, taariikhdan oo dhan baa gelayso, bahalka gelayso. Ma la rabaa in Duqbilow uu aamuso? Ma u baahantahay inaan Cagjar iyo ree Isaaqo inaan walaalo noqono, wada Maxamed Suweer aan noqono, oo dal tol aan noqono, dad ehel aan noqono, xumaatada la joojiyo, boogaha lasoo qufiyo la joojiyo? Sama rabtaan? Haa, inaan Cagjar ha joojiyo aargoosio, especially right now ambalaaska uu ka soo qaaday magaalada Sallaxaad. Magaalada Sallaxaad ambalaaska uu ka soo qaaday hadda dib hagu celiyo, dib right now hagu celiyo. Haddii kaleeto waxaa la create garaynayaa oonoo Duqbilow bartan ka sameynaya oo la sameynaya qurbajoogi meel walba laga sameynaya in reer Cabdille la abaabulo oo la isu keeno oo aan idin tuso inaad enemy ku tihiin. Hadda waa dhoolo tus wey, laakiin maxaan qaadayaa inaan cashiro sameeyo inaad cadowgiisa number one kow aad tihiin reer Cabdille yaan idin tusaya insha Allah. Waxaan beenbeenta cumaamada loo soo xirtana ee ay beenbeen noqonaysaan tuse. Haddii tol la yahay, reer Cabdille tolkiisa hadda way maqlayaan iyo Ogaadeen weyne way maqlayaan suma. War haddii tol la yahay oo dad ehel la yahay oo la raba in waxaan la dejiyo oo raba inay Cagjar u kala kacdo oo raba in dadkan la isu soo dhaweeyo oo laga tagay qabyaaladda laga tagal rabo, ambalaasyadii uu ka qaaday magaalada Sallaxaad ee degmada Sallaxaad, adeer, asagii ninka Ciise iyo ninkan kaleete hogaanka nabadgelyo haysto si nabadgelyo sharaf leh ha ugu celiyaan ambalaasyada. Hooyooyin baa iskale, dad umulaa lagu soo qaadaa, dad dhaawaca lagu qaadaa, dad ehel baa lagu soo qaadaa. Ha lagu celiyo adeer, degmada border bay ku taalla. Waa ha dhammaadaan reer Cabdilla, ha dhammaadaan wey. Waxa ambalaasta barta looga soo qaaday ilaan border bay ku taalla, waa Nogob. Adeer, Maalin Guurow kac, ilaad reer Warfaayow kac, ree Amaadinow kac, ree Waasguuleedow kac, ree Waaskoosinow kac, ree Almaganow kac, ree Cali Wanaagow kac, reer Cabdullow dhanow kac. Adeer macaana, waa lagugu socdaa, waana lagu baabinaya. Waxaa lagugu baabinaya magac beeno ayagu bay ka xishoomay. Maxaa masiir baan nahay? Ogaadeen, Ogaadeen muxuu yahay? Ogaadeen waa Axmaaray, Etoobiyaan weeyaan. Aad iyo aad Soomaalida kale raali noqda. Maanta aad baan u xanaaqay, si saa'id ah oo aad baan u xanaaqay. Reasonkan ka xanaaqayna waa ambalastaas hooyo umula intii laga soo qaatay nin u malaynayo inuu siyaasad rag kula jaajiro. Ambalastaas ha noqoto ha Allah hadduu ilaahado. Waan idin salaamaya meel walba intaad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.